Hadda xagee maraynaa horta?
Ku taagtay.
Hadda xagee maraynaa horta? Laamiga ku soo dhacnay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, maalin wanaagsan. Dabcan waa 14-ka bisha Maaj, maalin Talaada ah, sanadka 2017. Walaalayaal, waxaan maanta ka hadli doonaa mowduuc runtii aad iyo aad u xanuun badan. Mowduucaasi oo runtii aan isleeyahay wuxuu ka mid yahay mowduucyada ugu mudan in laga hadlo ama in diiradda la saaro. Adigu saacad ka hor ayaan waxaa soo baxay tiim ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Dabcan ujeedka aan usoo baxnay waxay ahayd wariyaashaasi oo dabcan ka howlgala TV-ga Horn Cable iyo warbaahinta khayriga ah ee Calan Qaran. Ujeedka wuxuu ahaa inaan soo bandhigno xaaladda ay ku nooshahay gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maymuun Nuur Axmed, oo dabcan ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee xaqa u leh inaan ka hadalna arrinteeda. Maymuun, sida dadka Soomaaliyeed nagu soo wargeliyeen ilaa xalayna nagala soo codsanayay inaan xaaladdeeda dhabta ah soo gudbinno, waxay dabcan ahayd gabar Soomaaliyeed oo xaalad adag la soo kulantay oo hooyadeed iyo aabbaheed ay ka hor dhinteen. Inta badanna arrinteeda social mediaha laga hadalhayay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Dad badan oo dibadda jooga ayaa naga codsaday inaan xaaladdeeda bal idiin soo gudbinno. Xaaladeedii iyo annagu wixii maantana qabsaday ayaanu idiin soo gudbin doonaa iyo dabcan wixii aan la kulannay. Fariintan dhambaalkana soo gaaray ayaa waxa uu ahaa: Maymuun waa 9 jir, waxay goobjoog u ahayd geerida hooyadeed iyo aabbaheed oo kala dambeeyey toddobaadyo oo qura. Sida warbaahintu ay sheegtay, 3 toddobaad ayay Maymuun ku qaadatay inay timaado xero ku taalla Muqdisho oo la yidhaahdo Rajab, kadib markii kontomeeyo ari ah oo reerkoodu lahaa ay abaartu ku halaagsameen. Maymuun iyo walaalkeed maanta waa hooyo iyo aabba la'aan. Waxaa malahayga usii dheer inay xil gaar ah iska saarayso nolosha walaalkeeda ka yar oo ay waalid iyo walaal u tahay intaba, iyadoo aan aqoon ama aan garanayn meel ay wax ka bilowdo. Ma awoodo inaan sii wado qoraalkan kooban, balse waxaan leeyahay Maymuun adeer, waxaa jira awood weyn oo naxariis badan oo aan marnaba dayici doonin adiga iyo walaalka. Waxaan idiin rajaynayaa farxad aan dhammaan iyo mustaqbal sharaf iyo kaalmo leh. Waxaana kuu rajaynayaa inaad noqoto mid taariikhda Soomaalida baal dahab ah ka gasho, kaalina ka qaadata mustaqbalka nolosha carruurta waalidkood ee xijaabto iyagoo sabi ah. Waxaa tahay geesiyaddii mustaqbalka ee garabkaaga Rabbi ha galo, insha Allah, Maymuun. Qoraalkaas waxaa Facebooka ku faafiyey weriye Soomaaliyeed oo dabcan hadda aan hubin waddanka uu ku sugan yahay, laakiin ka mid ah weriyaasha Soomaaliyeed ee muddada dheer kasoo howlgalayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Xasan Cali Dhaaley. Xasan wuxuu qoraalkaas runtii aad uga hadlay xaaladda Maymuun. Haddaba markii intaas uu soo dhigay, dad badan oo Soomaaliyeed baa nala soo hadlay oo nagu yidhi, maadaama aad khayrka iyo samafalka ka shaqaysaan, gabadhaas xaaladdeeda noo soo gudbiya iyo sida ay wax u jiraan ee dhabta ah. Kadib tiim Calan Qaran ah ayaa isa soo raacay iyo Horn Cable TV wariyaasha ka shaqeeya, saaxiibkay Cabdiraxiin Cabdulaahi Nuur Daacad oo hadda gaariga noo wada. Cabdiraxiin, ka warran bal, maxaa la kulana maanta?
Dabcan Cabdishakuur, aadaad u mahadsan tahay. Xalay markii soo ifbaxday gabadhan Maymuun Yariisey oo Waajid dabcan ka mid ah dadka abaaruhu ay ku dhibaateeyeen, ayaa waxaa dhacday in aan u kurgalno oon warbixin ka sameyno si bulshada Soomaaliyeed ee waxhaysta aan ugu bandhigno. Dabcan xerada Rajo oo Rajab oo ka mid ah xeryaha dadka barakacayaasha, gaar ahaan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ayay gabadha la keenay sida aan nagu maqaalaa. Xeradii markii aan nimaadnay, waxaan isu sheegnay qaar ka tirsan maamulka xerada inaan nahay weriyaal arrintaasi raadinaya in gabadha nala tuso. Waxay nagu yidhaahdeen, waxaan idiin geenaynaa maamulka sare, idin gudbinaynaa. Waxaa dhacday muddo markaan meeshii joognay oo si walba ugu sheegnay inaan nahay rag saxafiyiin oo la yaqaano, aqoonsanayna aan tusnay. Meesha aan ka sugaynay in maamulkii sare naloo keeno, waxaa naloo keenay askar. Askartii oo ammaanka furtay waxay bilaabeen inay na handadaan, inay na aflagaadeeyaan. Waxa aan nahay waa isu sheegnay, waxaan nahay wariyaalaan nahay, waxaan rabnaa sheeg xaalad bini'aadnimo, dad qof gabar dhibaataysan oo Soomaaliyeed ayaan rabnaa in dadka waxaysta aan u bandhigno.
Waxaa dhacday inay qoryo nagu soo fiiqfiiqeen, ay yidhaahdeen idinma naqaano, ma rabno, nala hadli maysiin, aqoonsiyadeena aan idin tusno maya. War waxaan rabnaa maamulka xataa yaa idin yaqaana, waxaan yaqaana dad badan aan isu sheegnay oo xataa maamulka degmada uu kamid yahay. Waana sii aflagaadeeyeen, waxay yidhahdeen haddii aan meesha idinku aragno waa idin dilaynaa, nacallaa idin dhalay iyo wax saasa iyo waxyaabo kaloo afka uu soo qabanayn. Marka waxaan rabaa inaan arrintaasi cambaareeyo ciidanka iyo dadkii noo soo diray iyo qaar ka tirsan maamulka degmada Wadajir. Waxaan leeyahay marka arrintaani waa arrin foolxum in qof dhibaataysan meeshii dadka loo gurmo lahaa in qor caaradiisa dadka lagu dhibaateeyo oo la handado oo ammaanka qoryahoo furan shiishada loo qabto lagu soo taagtaago. Dabcan alle xaggiisa ayaan annaga ka noolnahay. Dadkaasi waxay hoos tagaan dabcan maamulka degmada, maamulka degmadana wuxuu hoos tagaa maamulka gobolka Banaadir. Marka arrintaasi waxaan leenahay haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan aan looga jawaabin, waxaan samayn doonaa warbixinno arrintaasi ka hadli doonta. Mas-uuliyiintana dabcan waa ognahay ma jecla in xumaantooda la sheego. Wixii aan ku soo aragnay xerada Rajo oo xerada Rajab oo ka mid ah xeryaha dadka barakacayaasha degmada Wadajir, arrin foolxun ay ahayd, arrin qof walba oo Soomaaliyeed, qof walba oo Islaama iyo qof walba oo diirnaxa ku yaallo ay ka xumaatay ayay ahayd. Marka maamulka degmada iyo kan gobolka Banaadirba waxaan uga fadhinaa arrintaasi inay ka soo hadlaan, islamarkaana annaga ujeedkeennu ma ahan inay waxna siiyaan ama na raaligeliyaan. Ujeedkeennu waa in gabadhina la tuso oon arrintaasi aan u bandhigno dadka waxhaysta. Waa gabar Soomaaliyeed, Waajid gobolka Bakool ayay ka soo hayaantay, xoolihii ay lahaayeen waa baaba'een, aabbaheed iyo hooyadeed waxay kala dambeeyeen saacado, waxay cunanay waayeen, way dhex waddada kusoo geeriyoodeen. Waxaa nagu maqaalaa in gabadhaasi iyadoo habow ah, iyadii walaalkeedu oo ay korka ku wado ay xambaarsan tahay in lasoo qaaday meeshaan la keeno. Waxaana gabadhaasi ay ku qaadatay inay meeshaan soo gaarto 3 maalmood ayay ku qaadatay. Dabcan waa dareemi kartaa arrintaas, waa cambaareynayna xumaantana lagu sameeyey maamulka degmada iyo maamulka gobolka Banaadir. Mar kale ayaan ku celinayaa inay arrintaasi ay ka hadlaan oo ay ka dhidhiyaan, islamarkaana ciidankii arrintaasi sameeyey. Dabcan askariga wuxuu meesha u joogaa ciidanka maamulka degmada iyo kan gobolka Banaadir. Askari keligiis go'aan qaadan kara male. Waxaan u aragnaa marka arrintaas inay isla og yihiin oo wixii xeeradaasi soo gala la dhibaateeyo meesha dadka loo gurma lahaa.
Cabdiraxiin, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan runtii xilligan waa xilli, Cabdiraxiin, saacadda meeqa hadda sheegaysaa haddaad fiiriso?
Waa 8dii ama 2dii duhurnimo.
Waayahay, waa dareemi kartaa marka Maarsa lagu jiraa.
Waxaan imaana meeshaan oo soo aadnay
Salaaddii markaan tukanay. Marka walaalayaalow, horta Ilaah baa laga baqayaa, Ilaah baana mudan in laga baqo. Waxaa lagu jiraa Maarso, waxaa joognaa hadda 14kii Maarso, waa 8 saac duhurnimo, waa 8 saac duhurnimo. Marka hadduu Ilaahay ku roon yahay, abow codka gaabso. Marka ii sheeg, waxaa muhiim ah in la fahmo ama la ogaado waxa loo shaqaynayo waa dadka Soomaaliyeed. War ninka askariga ahow, waxaad hubka u wadatid ama aad askariga u tahay ama aad dowladda u tahay ama aad sharafta iyo sumcadda ku leedahay waa dadkaaga. Dadkaaga haddii ay gaajo u dhimanayaan oo ay haraad u dhimanayaan oo ay dadkaadii, ii sheeg, adiga kaa sugayaan inaad wax u qabato, haddii qof walaalkaa oo, ii sheeg, maxay to raba inuu qof maskiina caawiyo aad handado, aad dhibaatayso, aad qoray iyo xabad aad ugu goodiso, runtii wax fiican maaha, mana ahan wax ka tarjumi kara damiirka saxda ah iyo fikirka Soomaalinimada ee saxda ah. Marka dadka dowladda Soomaaliya, dowladdu ah, dadka dalka hogaaminayo, darajo kasta ha lahaadeen, waxaa ka codsanaynaa ama ugu baaqaynaa inay ixtiraamaan xuquuqda bini aadamka, waayo qofka bini aadamka wuxuu xaq u leeyahay inuu dadkiisa u shaqeeyo, wuxuu xaq u leeyahay inuu dalkiisa u shaqeeyo. Xaq looguma laha qofka bini aadamka ah ama suxufiga ah in la dhibaateeyo, in loo hanjabo, in la handado, in wuxuusan mudnayn.
Odayaal oo ka mid yahay Maxamed Mayow ayaa noo socday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka in macnaha qaabkaas loola dhaqmo aad baan runtii uga codsanayna. Tan kaloo muhiimka ah waxay tahay, walaalayaal, aan rabnay inaan idinla wadaagno aan runtii aad uga xanuunsan tahay. Waa gabar Soomaaliyeed, maanta hooyo ma lahan, aabbo ma lahan, walaalkeed iyada ka yar iyadoo 9 sano jirta iyadaa maanta hooyo iyo aabbo ah. Okay, haddii dadka Soomaaliyeed ay fariin noo soo direen oo ay nagu yidhaahdeen, "Walaalayaalow, gurmadkii abaaraha wadiin, Ilaahay khayr idinka siiyo," Laakiin arrintaas deg dega ahaa jirtay, baliis noo soo gudbiya gabadhaas xaaladday ku nooshahay, annagaa kafaala qaadayno, waa idinkiina yidhi. Walaalayaalow, annagoo caqabadaasaa naga hor qabsatay ee nagu hor gudban. Insha Allahu dowladdan waxaa ka codsanayna in caqabadahaas nagala hor wareejiyo. Marar badan baan aragnay annagoo dad rabna inaan caawino, annagoo rabna dad inaan deeq gaarsiino, 100 checkpoint oo ka sokeeya la kulannay. Min fadlikum, waxa loo shaqaynaya waa dadka Soomaaliyeed. Haddii uusan dad Soomaali jiri lahayn, dowlad ma aadan ahaateen. Marka min fadlikum waxaan idinka codsanaynaa in dalkan loo damqado, in dalkan loo naxo, in dadkan loo naxo, oo dadka laga leexiyo ama laga hor wareejiyo caqabadaha aan faa'iidada lahayn. Bal hadda gabadha maskiinta ah haddii annaga ii sheeg maxay tahay, annagoo waraysan lahayn oo xaaladeeda soo gudbin lahayn, dabcan waa caqabadda intaas la eg ma fahmin waxa laga faa'iidi karo. Laakiin waxaan leeyahay ma quusan doono, mana hakan doono. Waxaana Ilaahay hortiis ka ballan qaadaynaa wax walba hanagu qaadatay inaan Maymuun aan xuquuqdeeda u doodno, dadkii naga codsaday Soomaaliyeedna aan hadduu Ilaahay kuu ron yahay usoo gudbina xaaladdeeda iyo sida ay tahay. Dabcan Ilaahayna dembi dhaaf ha nooga dhigo naxdinta yareed iyo jiidjiidka yaraa iyo dhibaataynta yareed ee aan la kulannay. Waana wax mar walbo Ilaahay aan ugu shukri naqayno inaysan dhibaatayntaa la eg ina soo gaarin. Laakiin aan maanta annaga handadaadan la handaday iyo dhibka naloo geystay ay nooga dhib badan tahay Maymuun oo ilaa hadda garabkii Soomaalinimada ee xaqa u lahayd aanan helin. Mar kasta marka waxaan ku dadaali doonaa in gabadha Soomaaliyeed miskiinta ah xaqeeda aan u doodno. Dabcan qofkii weynaa ee waalidkiis dhinta xanuunka aad u dareemayo, marka ilmo yar oo hooyadiis iyo aabihiis ay gaajo uga hor dhinteen, ninka maanta in loo gurmado diiday, dabcan ma fahmin ujeedka ka dambeeya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in gabadha maskiinta ah Ilaahay u hiiliyo, isagaa wax walba awoodo. Dabcan isagaa Ilaahay u baryaynaa. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa in abaaraha iyo colaadaha iyo dhibaatooyinka waddankeena haysta in Ilaahay ka dulqaado. Sababaha colaadaha iyo dhibaatooyinkaas keenayan waxaa ugu weyn waxay tahay waxyaabaha macnodarada ee xaasidnimada aan qiimaha lahayn. Waayo hadda annagu waxaan u baxnay oo aan qarashkeenna iyo waqtigeenna u gelinay inaan gabadha maskiinta usoo bandhigna waxay tahay waa Ilaahay dartiis iyo inaan Ilaahay ajar uga raadsanno, maskiintaasna aan ummadda Soomaaliyeed u dhex galno. Dadkii nagu yidhi waxbaan taraynaan, insha Allahu ay wax taraan. Marka walaalayaalow, insha Allah kama daari doono inaan u hilino inta dhibaataysan. Qof kastoo muuqaalkan hadda daawanayo, dadkiina 70 kor dhaafayo, min fadlikum ku wargeliya dadka dowladda u ah. Runtii damiirkayga hadda hadal xataa ima siinayo, runtii aadaa uga xumahay. Markaan bixayni kuma talagelin inaan soo laaban doono annagoona ka farxinin walaasheen Maymuun Nuur Axmed. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu u heeliyo, isaga awood intaas kusoo gabagabayn doonaa. Qof kastoo Soomaali ahna waxaan ka codsanaynaa inuu cibaadada badiyo, inuu Alla ka cabsiga badiyo, in istikfaarta la badiyo, in qof kasta inta uu dembi dhaaf Ilaahay inoo weydiin karo dhammaanteenba aan weydiisano. Sababtaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis macnihiisu waxaa jiray ahaa, waxaa idinku dhex jira qof dullaysan oo macnaha oo boor leh, qobaar dharkiisa uu boor leeyahay, dee hanti badan aan haysan, gaajo ka muuqato, duruuf badan ka muuqato, laakiin haddii uu yidhaahdo "Yaa Allah", ducadiisa Allah uu aqbalo. Marka dadkaas aan ugu dhex jiro inaan Ilaahay barino oo Ilaahay aan mar walba aan isaga u noqonaan rajaynaynaa. Aad bay u mahadsan walaalaha Soomaaliyeed ee Calan Qaran, saaxiibkay Zakariya Maxamed Jaamac oo nala socda hadda iyo saaxiibkay Cabdiraxiin. Dhammaantiin intaana daawatay, inta muuqaalka sheergalaysan, waa u mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay kufaan Soomaalinimo, kufaan Soomaalinimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.